Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, maanta waxay ka shidan tahay City Gross. Wasaqad City Gross ka adeeganayna maanta. Nala socda, City Gross baan ka adeeganaynaa. Akhyaarta, kusoo dhawaada channelkayga Ruqiyo Official. Vi ska handla mat. Waa adeeganaynaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Adeega wacan, kusoo dhawaada City Gross. Anfaara ku jirna dhinacan dhaqay bes u qunfacaya naga sikikaas xoosaa oo la qunfaca. Xasbuna Allah, ninka qunfaca waa laga cararaya. Allow naga naje. Xasbuna Allah wa nicma wakiil. Kaa dhinac rootina kan. Goormuu dhacayaa? 28-ka Maars ana 4-ta Abriil. Okay, rooti baan qaadanay. Akhyaarey, nala socda Ruqiyo Official. Waxaan ilaga doonayaa inaad saartaan subscribe, like. Sug Yusuf, rootiga waxaan nine and half. Iska day dhinaca rootigan soo galnay. Kasta 3 Abriil, 4-ta Abriil oo kana dhacayaa biidni Illaahi kariim. Kana waan qaadanaynaa rootigan. Qofti tareeneynayso oo sporti sameynanayso waa kasaa jirka qofta dhisanayso. Waxaa ku qoran sports mujadin. Waxaa lasoo sameeyey 24-ta Maars. Okay, waa adeeganana, ila socda. Rootigan aad iyo aadan u isticmaala aniga. Dadka is oo macnaha xoogahoo miisaanka iska dhimaya ayaa isticmaalaya. Ila socda, ila socda akhyaarey, ila socda akhyaarey. Channelkayga Ruqiyo Official waxaa idinka doonayaa please inaad ii subscribe saartaan. Dhinaca malayga soo galana. Okay, xumaayay. Akhyaarey, subscribe-ka ha ka ilaabina, ila socda. Okay, digirtan goorta saan u geliyay dhow qolaqola u galay saasaan u malaynaya beentay ma ogin kaamil intaa kasoo gada. Iska dulqaata sidoo nigu soo duubmaba. Akhyaarey, ila socda. Dhinaca baasada soo galnay. Okay, basta Barilla tan aaday macaan u tahay, waa fiino, way macdahay. Tan waa qaadanaynaa. Tana maxay ahayd? Waa baastayna, baasta oo aan weligii arkin waa batan. Iga tag, reer baadiye ilaa wax naga dhiga. Yuusuf, ma iga duubta adiga si fiican u taqaanaay meelaha khatar khatarka aniga ku hadla leno isma la ogolo.
Egentligen ami la filmay xataa ma la ogolo.
Yaa dhahay?
Meesha xag madin soo galaa ku qoran kaamirada.
Okay.
Taa tartiib aan iska dabinaa.
Hadaminin, maxaa dhacay? Dukaanka ka adeegan oona sariya oona.
Laakiin wax malu hadduu inuu tahay.
Waa baqaysa adi, ani baqi maayo.
Marka haddii wax lagu celiyo xataa hooy.
Liinta meeqa dhehen? Liin oo balbalaar oo butac butac ah. Alla, wadankeena yaa nagay liin fresh ah. Tan hadda waxaa mataqaanaa waa liin oo maxay ahaatay kaskana ma ku karino, Cirbidi iyo balaay bay soo mudeen. Naclaa shaydaankiya, Allah naga badbaadi wadankeen anagoo nabadeena geey. Hay warlageed, maasha Allah, alxamdulilah. Jobbar du här?
Nej.
Ah.
Jag inte gå till affären.
Aha.
Om jag går dit, jag kommer inte ut.
Oh, det är svårt.
Du vet, om jag går dit, de ser mig, jag fastnar.
Ja, jag vet. Vi ska handla nu det här.
Ja, wallah.
Ja. Allt bra, familjen bra? Mashallah, alhamdulillah, ja, inshallah. Okej. Vi ses igen, hej då. Gabar aan saaxiibana isla hadlayna oo carabiyad ah oo af Isbaaniska iskula hadlayna, ma fahmaysin? Af Isbaaniska waxa waa mataqaan meel kastoo joogtiin waa luuqadda inaad barataan. Maasha Allah, tabaarak Allah. Hoo Yusuf, iga soo dub tufaaxana wixii fiican ka mermeranaya wejigayga haduubno. Asxaabta, waxa mar kale inta loo duubo wejigayga. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Tufaax baan qaadanaynaa biidni illaahi kariim. Khiyaaray, ila socda, ila socda. Marka gabadhan saaxiib baan naho, halkan baa isku aragno, isku salaano, afka Swedishka baa iskula hadalno. Marka waxaa weeye inaad afka barataan, luuqadda barataan. Soomaaliya meel kasta aad joogtaan waa inaad luuqadda barataan. Rasuulkan sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yiri meel alla meeshaad tagtaan waa inaad luuqadooda barataan, saa bere kamaan shartooda iskaga ilaalisaan. Fahmaysiin? Marka kiilo oo tufaax guduud ah iyo waxaan qaadan ka xoohay. Bismillahi raxmaan raxiim. Qaar bolol ah ku jiraan, ma jeclo marka oo suuqa soo aado see tahay u adeegtaa, wax nadiifaan ka qaataa, ma garata? Asxaabey, waxaa idin leeyahay kan waa tufaax guduudkii, 1 kilo dhegeysa. Khiyaaray, marka luuqadda inaad iska barataan weeye. Meel kasta, meel alla meeshaad joogtaan waa inaad barataan.
Grönsaker och sånt som vi ska förutom då, eller vill du ha någonting mer än sallad eller typ fetaost eller vad du nu känner att du vill ha.
Meel kale.